Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maalintii shanaad ee ololaha doorashada Somaliland waxaa cududiisa taageero kusoo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a shacabka taabacsan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isugu soo baxay fagaaraha khayriyada Burco, waxaana kala qayb galay oo taageerayaasha la hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga UCID ee uu hogaaminayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID, Professor Axmed Cabdi Abyan, iyo mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee Togdheer ee uu hormuudka u yahay gudoomiye Sacad Cabdi Boos. Waxaanay dhammaantood mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay soo bandhigeen barnaamij siyaasadeedka xisbigoodu ku hagi doono dalka haddii ay ku guulaystaan doorashada.
In la xuso mudnayd ee xisbiyada qarankuna ay ku daydeen oo inay aad iyo aadna uga daydeen aanu uga mahadnaqayno ee ahayd in ololaha loo bedelo olole waxtar leh, olole waxtar leh oo wax lagu tarayo dadka baahan. Sidaa ogtihiin dadka codka laga
Somaliland ha noolaato. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Aad baa u mahadsantihiin sida sharafta aad uga soo qayb gasheen maanta xafladdeennan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Waxaan rajaynayaa labada xisbiya kale sida ay noogaga daydeen sadaqadii iyo khayrkii aanu samaynay jimcihii lasoo dhaafay inay nagaga daydaan ololo aan qabyaaladaysnayn, ololo nadiifa, ololo hufan, oo ay joojiyaan sunta ay hoggaamiyaashoodu ay ku dhex saydayaan mujtamaca Somaliland. Maanta waxay haysataa waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan waa nabadgelyo weeyaan. Nabadgelyo wax ka qaalisani ma jiraan, walaalayaal. Marka waxaan aad u dardaarmayaa idinka iyo dhammaan taageerayaasha labada xisbiba in aynu dareenkeenna ku weynayno, in aynu ku codayno, aynu ku gaarno maalinta 13-ka Nofembar olole nabadgelyaa, si nabadgelyaa aynu ku codayno, natiijada soo baxda 14-ka Nofembarna aynu ku qanacno dhammaanteen.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.